بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله، إلهي baan u mahad celinayna jala wacala. Waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu walaalayaal maraynay heshiiskii ama baycadii markaa saxaabadii reer Ansaar ay nebiga la galeen ee loo yaqaano Baycatu Alcaqaba Alkubraa, heshiiskii weynaa ee meesha Caqabada la idhaahdo lagu galay. Dhallinyaradii markaa saxaabada rasuulka ahayd, 73kii nin iyo laba dumara. Waxaan kaloo ka soo warramnay in ay bilaabantay hijradii oo nebigu u oggolaaday asxaabtiisa inay u hijroodaan magaalada Madiina. Saxaabadii badankoodii intii awoodeysay waxay aadeen Madiinatu Rasuulillaah, magaalada Madiina ayay aadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu heshiis la galay nimankaa markaa reer Ansaareed, waxaa ogaaday gaaladii Quraysheed inuu arrintu khatar ay tahay bay ogaadeen, in haddii uu magaalada Madiine tago dhaqaalahoodii iyo ganacsigoodii uu xaalad khatara gelaya ayay markaa ogaadeen. Oo waxyaalahan safarkan Quraysh ee Maka ka tagay ee dhulka Shaam ku sii socda Madiinuu sii mara. Marka haddii Madiine la qabsado oo Madiine nebigu fadhiyo, dhaqaalahoodii maxaa dhacay? Dhaawac weyn baa soo gaadhay. Waxaa kaloo ay ogaayeen nebigu haddii uu helo cid markaa garab istaagta inuu yahay qof saamayn leh oo raad yeelanaya oo dowlad aasaasi karaya oo waxa weeyaan imkaaniyaadkii iyo wax kastoo u suurto gelinayay inuu cid hogaamiye leh. Markaa waxaa la soo gudboonaatay arrin aada u khatara. Marka shir bay isugu yimaadeen, waxay ku shireen daartii la odhan jiray Daaru Nadwa, oo ahayd guri ku yaalla ama ka soo horjeeda masaajidka xaramka Kacbada agteeda, oo Carabta Quraysheed ay ku shiri jirtay. Baarlamaankii Quraysheed baa loo yaqaanaa. Halkaa waxaa isugu yimi odayaashii kaaba qabiilka ahaa, raggii mateli jiray ayaa isugu yimi. Raggii halkaa ugu caansanaa ee yimi ee shirkaa ka soo qayb galay waxaa ugu horeeya Abujahl oo ka socday qabiilka la idhahdo reer Bani Makhsuum. Waxaa ka mid ahaa Jubayr ibnu Mudcim. Waxaa ka mid ahaa oo isagu ka socday reer Bani Nawfal, iyo ninka la dhahdo Shayba iyo Cutba, waa la walaalo labadaas, iyo ninka la dhahdo Abu Sufyaan ibnu Xarb. Intaasna waxay ka socdaan reer Bani Cabdishams iyo reer Bani Umaya. Waxaa ka mid ahaa habaarqabihii la odhan jiray Nadar ibnu Xaaris oo reer Bani Cabdidaar ka socda. Abulbakhtari ninkii la dhihi jiray ayaa ka mid waay oo reer Bani Asad ka mid ka socday. Nubayih iyo Munabbih oo reer Bani Sahmi ka socday, iyo gaalkii la odhan jiray Umaya bnu Khalaf oo reer Bani Jumax ka socday. Waa 14kii nin ee ugu caansanaa ee shirkaa yimi. Rag kalena way yimaadeen. Markii shirkii furmayey waxaa ka soo qayb galay Ibliis lacanahu Allah. Shaydaankii Ibliis ayaa shirkaa yimi. Wuxuu isku soo sawiray, isku soo dhigay nin odaya oo da'a waayeela. Wuxuu sheegay inuu ka yimi gobolka Najdi, waa Sacuudigu ku yaalla gobolkaas, waa Najd. Marka wuxuu uhi: oday weyn oo reer Najdiba baan ahay, waxaan maqlay shirkan aada markaa abaabulaysaan, saasaan idinku imi, laga yaabaa inaan ra'yi ama aragti aan idinku darsado, idiin nasteexeeyo. Nimankiina way ogolaadeen, way soo dhoweeyeen. Waa Ibliis lacanahu Allah.
Waxaa dhacday shirkii waa furmay. Waxaa laga doodayaa maxaa laga yeelayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aragtiyo kala duwan baa la soo jeediyey. Midi waxay ahayd Abul Aswad ninkii la odhan jiraa wuxuu yidhi: aynu beledkeenna ka saarno, aynu fogeyno, mustaafurino, danihiis iyo arrimihiis ha maamushay, innaguna aan iska dhex saarno. Odaygii reer Najdi, waa Ibliise, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: war ra'yigaad sheegtay ra'yi la qaadan karaya ma ra'yi aada u liito weeye, sababtoo ah miyaydan arkayn ninkan hadalkiisu siduu wanaagsan yahay ee hadalkiisu caqligalka uu yahay? Haddaad saa samaysaan oo beledka ka saartaan, qabiil carbeed unbuu u tegi doonaa, kuwaasuu saamayn ku yeelan doona, kuwaasaa hadhow tole idin soo weerari doona, dhulkiinnana qabsan doona. Marka kaasi ra'yi maaha buu yidhi, ra'yi kala keena. Abulbakhtari baa hadlo, wuxuu yidhi: aynu xidhno, silsiladayno, meel aanay garanayna aynu ku ridno. Odaygii reer Najdi baa hadlay, waa Ibliis malcuunkiiye. Wuxuu yidhi: kaasina ra'yi maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad xidhaan warkiisu albaabkaa sokadiisu ka baxayaa, cid meel walba uu gaadhaya, asxaabtiisuna dayn mayso, way u iman doonaanun, way idinka tiro badan doonaanun, hadhowna waa idinka saari doonaan oo way idinka qaalib noqon doonaan, way idinka adkaanayaan. Markaasna ra'yi maahee, ra'yi kala keena. Abujahl baa hadlay marka, oo ahaa gaalada madaxdeedii, waa shaydaankii ibliiska isagu, shaydaankii insiga weeyaan. Wuxuu waryaadhehen, arrin baa ka warwareegaysaan, cid ka hadashana aanay jirin. Oo waa maxay arrinta ka wareegayaan? Waxaynu qabaa'ilka Quraysheed ka soo saaraynaa reer walba nin dhallinyaro ah oo xooggan oo seef wata. Ninkaasi wuxuu hal mar ay wada dilayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo seeftay hal mar ku wada dhufanayaan, si dhiiggiisu ugu baaho qabaa'ilada Carabeed ee reer Quraysheed oo dhan. Marka reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimanaaf ma awoodi karaan inay Quraysh o dhan la dagaalamaan. Waxay ku qasbanaan doonaan inay diyo iyo maga ay qaataan. Waa dhagar khatara wey. Waa yahay, odaygii reer Najdi baa hadlay, wuxuu uhi: alqowlu maa qaala rajul. War ninkaasaa hadal saxa ku hadlay buuhi, hadalkaa qaata. Waa Ibliis lacanahu llah. Ra'yigii ayaa markaa la qaatay in Nebi Maxamed hal mar seefta lagu wada dhufto oo dhiiggiisu uu ku kala baaho qabaa'ilada Carabeed. Waayo, haddaba waxaa la qorsheeyey sidii haddaba dhagartaa foosha xunle loo fulin lahaa. Goor habeena ayay dhaheen aan guriga Nebi Maxamed tagno calayhi salaatu wasalaam, raggaa dhallinyarada ahina seeftoodii ha isku soo jeenay qaaraan oo nin walba isagoo hubaysan ha yimaado, markuu subaxa soo baxo aynu hal mar ku wada dhufanno marin. Laakiin Ilaahii weynaa baan qadarin de jalla wacala. Malaku Jibriil unbaa u soo waxyooday rasuulka Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dhagartaa ay maleegeen buu u sheegay. Waxaa kaloo uu u sheegay inaanu caawa seexanin furaashkii uu seexan jiray. Waxaa kaloo uu sheegay in loo oggolaaday inuu hijroodo, Maka ka baxo. Dabadeedna xilli duhura oo qoraxda kulushahay ayuu nebigu ka soo baxay magaalada, gurigiisa ka soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yimid gurigii markaa Abubakar, saaxiibkii Abubakar radia allahu canhu. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, annagoo fadhina gurigii Abubakar xilli duhura ayaa qof baa wuxuu yidhi Abubakar isagoo la hadlaya: haadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waa kan rasuulkii Ilaahay baa soo socda. Saacad aanu iman jirin ayuu yimi. Oo had iyo jeer duhurka waa xilliyada dee karaahiyada ay tahay in la isbooqdo, soo maaha? Talaatu cawraatin lakum, saddex cawro ayaa jiro oo muslimiintu ay leedahay oo xaaraan ah in la isbooqdo. Saddexdaasi waa goorma? Min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salaati alcishaa. Talaatu cawraatin lakum.
Salaada subax wixii ka horeeya guryaha lama booqdo, salaada cisho wixii ka dambeeyana guryaha lama booqdo, xilliga duhurkana guryaha lama booqdo. Waayo waa xilligay dadku dharka dhigtaanee nasanayaane hurdaan. Marka xilli aanu nebigu iman jirin, waa xilligii cawraadkay ka mid ayuu yimi. Marka kolkaa culummadu waxay sheegeen waa karaahiye haddii dee xaalad keensanayso oo dee maaragtay culusi ay timaado, waxa weeye waa la tegi karay. Oo nebiguba muxuu Abubakar u tegay xilli duhura? Waayo xaalad adag baa timi oo ah inuu hijroodo, dhulkaba uu ka baxo marka, salawaatullahi wasalaamu calayh. Dabadeedna waa wuxuu yidhi Abubakar, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furanaya, rasuulka Ilaahay uu soo dhowow, salawaatullahi wasalaamu calayh. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, wuxuu u yimi saacaddan arrin weyn oo culus buu u yimi. Gurigii markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, inaga saara dadka. Markaasuu Abubakar u jawaabay, wuxuu yidhi, rasuul Allow, ehelkaagii unbaa jooga. Dabadeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qad udana lii fi lkhuruuj, Ilaahay wuxuu ii oggolaaday inaan ka baxo magaalada Maka. Abubakar baa hadlo, wuxuu yidhi, asuxbata yaa rasuula Allah, aan ku raaco rasuulka Ilaahayow, ma ku raacayaa salawaatullahi wasalaamu calayh? Nebigu wuxuu yidhi, haa, nacam, haa, waad i raacaysa, sala allahu calayh wasalam. Oo Abubakar mar horuu hijroon lahaaye, nebigaa reebay oo yidhi, bal hadda adigu joog. Waayi deetana muxuu ku guulaystay safarkii hijradee ciddii markaa nebiga wehelinaysa wuxuu noqday saaxiibkiisii rumaad ee Abubakar buu noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay dhigeen khudadii iyo qorshihii ay Maka uga bixi lahaayeen, waddadii ay mari lahaayeen iyo gaadiidkii ay fuuli lahaayeen. Marka Abubakar baa laba halaad keenay radia allahu canhu oo diyaariyey oo ay ku baxayaan, sala allahu calayhi wasalam. Madaxdii gaaladii Quraysheed iyo mujrimiintii waaweynaana maalintii oo dhan iyaguna isdiyaarinayay ku jireen si sir ah oo qarsoodi ah, si ay khudadoodii iyo qorshahoodii u fuliyaan. Arrintaa waxaa loo wakiishay 11 nin ayaa loo wakiishay oo qabaa'ilo kala duwan ka soo jeeda, si ay seefta hal mar ugu dhuftaan. Marka waxaa ugu horreeya Abujahal ibnu Hishaam, gaalkii weynaaba ugu horreeya. Waxaa ku xigay Alxakam ibn Abilcaas, waa reer Bani Umaya ayuu isaguna ka socdaa. Abujahalna waa reer Bani Makhsuum. Waxaa ku xigay Cuqba ibn Abi Maciid, gaalkii nebiga mandheerta saaray weeye habaar qabahaas. Waxaa ku xiga Annadr ibn Alxaaris, ninkii nebiga ciijiye weeye ee go'a kusoo ciijin jiray markuu salaada tukan jiray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ku xigay Umaya binu Khalaf. Waxaa ku xigay Zamaca binu Laswad, Tucayma ibnu Cadiy, Abulahab oo nebiga adeerkii ahaa oo reer Bani Haashim ah, kuwa dilayay buu ku jiraa, malcuun lacnatullaahi caleyh. Waayahay, waxaa ku jira Ubaya binu Khalaf, ninkii keliya nebigu gacantiisa ku dilay weeya Ubaya binu Khalafkaas, iyo Nubayih binu Xajaaj iyo walaalkii Munabih ibnu Xajaaj. 11-kaa nin ayaa yimi, isku weer ka qabtay gurigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay gaaladii qorshaysatay inay nebiga dilaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isku weer bay ka qabteen gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waxaa caadadiisa ahayd inuu xilli hore u seexdo ayuu jeclaa. Markuu salaada cishaa la tukado xilligaa ayuu seexan jiray si uu salaatuleylkiisa yacni uu u kici karayo isagoo hurdadii ka bogtay oo si wanaagsan u seexday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waayahay, iyagu markaa qorshahoodu waxay ahaayeen markuu nebigu uu soo kaco habeenkii ee uu masaajidka tegayo, waa masaajidka xaramkee, inay markaa ku soo boodaan oo ay dilaan habeenka saqdiisa dhexe. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii furaashkiisii wuxuu seexiyey Caliy ibna Abi Taalib oo ay ilmaadeer ahaayeen oo nin dhallinyaro ah. Waxaanu u sheegay inaanay wax dhibaato ahi gaadhaynin isaga radia allahu canhu. Wax markay ka warramayaan culummadu manaaqibu Cali, Cali fadligiisa marka laga warramayo, Waxaa ka mida lagu daraa furaash qofkiis jooga la gowracayo, ninkii seexday ka warran, geesi inuu dadka tegey ayaa halkaa ka cad. Marka waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii waxa weye furaashkii wuxuu seexiyey Cali, nimankii halkiiba yimaadeen. Nebigu markuu soo baxay wuxuu u yimi nimankiioo hurda wada qabatay, oo nin walba indhaha saa isugu hayso, oo warankii iyo seeftiisii uu saa u haysto. Ciidunbuu qaado, nin walba dhakaduu kaga shubay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Xagga hore iyo xagga dambeba Ilaahay derbi buu ka saaray, kuwa waxba arki maayana waa la daboolay. Khidadoodii ay lahaayeenna waa fashilantay. Salawaatullaahi wasalaamu caleyh saasuu ku baxay isaguna. Ilaahay baa dhagartii ka badbaadiyey kufaarta iyo gaalada. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, markay ku dhagrayeen ee lagu maleegayay dhagar markaa lagu qorsheeyey, liyuhbituuka, inay ku figeeyaan oo ay ku xidhaan oo ku xabisaan, aw yaqtuluuka, ima inay ku dilaan, aw amase yukhrijuuka, inay ku mustaafiriyaan oo beledka kaa saaraan. Saasay ahayd dhagartii ay maleegeen. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Yagu waxbay maleegeen, Ilaahay khaaliq ahaana waxbuu maleegoo qorshaystay subxaanahu wa tacaala, oo iyagiibaa dhagar loo maloogay. Waayahay, rasuulku waa baxay markaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii ay nimankaasi hurdadii ka kaceen ayaa waxay ku noqotay afkala qaad. Marba daloolka ha eegaan, ha arkaan in furaashkii la hurdo, waagiiba ha dilaaco, wuxuunbaa lagu yihi war Maxamed teg. Way isku noqeen, isku naxeenoo afkala qaad bay noqotay markaas. Subxaan Allah, xaguu maray, madaxoodaabuu ciid ka buuxi, waxba way arki waaye. Dee waa qof Ilaahay la jira weeye subxaana wa tacaala. Waayahay, nebigu waa baxay markaas salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isaga iyo saaxiibkii Abubakar. Waxay aadeen dhankaa iyo koonfurta ayay ka baxeen. Oo had iyo jeeraale marka uu nebigu calayhi salatu wasalaam suu qorshihiisa u dhigay ayaa cajaa'ib ahay. Marka nebiga la waayo, meesha ugu horreysa ee laga baadi goobayo waa xaggee? Waa waddadii Madiina, soo maa? Mid cagsigeeda ah oo ka soo horjeeduu maray marka xaggaa iyo Yaman, jihada ay Yamani ka xigto oo koonfur ah buu aadayba. Waayahay, deetana wuxuu tegey oo gaadhay buurta la idhaahdo Jabalu Thawr. Buurtaasuu gaadhay, Jabalu Thawrka la dhaho. God ku yaalla buu galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muddo 3 maalmooda buu godkaa ku jiray. Akhbaartiiyo warka reer Quraysheed waxa u keeni jiray wiiluu dhalay Abubakar ayaa u keeni jiray. Markuu godka ku dhacayay, qiso ayaa la soo wariyaa. Abubakar baa yidhi: yaa Rasuul Allah, anaa horeynaya oo haddii balaayo godkan ku jirto iyo dee abeeso wax qaniintaa, aniga hay qaniintay, anigu aan kaa horreey. Godkii buu galay. Markii godkii uu galay wuxuu ugu yimi daloollo godku uu leeyay. Waayo, mid buu awday, labadiisii lugood buu sidaa ugu awday dalooladii. Marka daloolkaa mid ka midaba waxaa ku jiray bahal wax qaniinaba ku jiray. Nebiguna waa soo degay salawaatullahi wasalaamu caleyh, godkiibuu soo galay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam lulaaba qabato, wuu iska seexdayba. Abuubakarna cagtii baa laga qaniinay, lugtii baa laga qaniinay. Marka xanuunkii ayuu adkaysan kari waayey. Marka waxaa ka timi oohin baa ka timi. Oohintaasaa kicisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qayliyo ama sawaxamo. Maxaa u diiday? Nebiga calayhi salaatu wasalaam hurdada ha ka kicin ayaa u diidaysa. Nebigu markuu kacay buu wuxuu yidhi: maxaa dhacay Abubakarow? Wuxuu yidhi: ludiqtu yaa Rasuul Allah, waa lay qaniinay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tuf, Ilaahayna waa shaafiyey Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Gaaladii markaa janna junuunuhum, waa waasheenba markay waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel walba waa isku sii daayeen, xaggaa rag ha u yaaco, xaggan rag ha u yaaco, meel uu maray oo jaaniya cidhib dhigay way garan waayeen. Waxaa nebiga madaxiisa la dhigay ciddii soo hesha nolol ama geeri 100 halaad. Abubakar iyo markaa nebigaba mid walba 100 halaad.
Qofkii keena nolol iyo geeri, mid walba 100 halaad baa dhakada loo saaray. Halahanna waa agtooda wuxuu ahaa wax casiisa oo shay qaaliya buu ahaa geelu, gaadiid aada u qaaliya buu ahaa. Nin walba markaa waa tafaxayt sidii uu markaa rasuulka u soo qaban lahaa. Waxay yimaadeen xataa iyagoo ordaya godkii nebigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam, agtiisii bay yimaadeen. Waxba way arki waayeen, Ilaahay baa indhasaaba, waxba arki maayaan. Godkii iyagoo saa u dul taagan ayuu Abubakar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haddii midkood uu cagihiisa eega weyna arkaya. Aamu buu yidhi Abubakarow, kayfa, bal ka waran itnaani Allahu haaliuhuma, bal ka waran laba ka saddexeeya Ilaahay yahay, Ilaahay baa macaaga ah oo kula jira. Laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa maceenna ah, Ilaahay baa inala jira. Qofka haddii Ilaahay la jiro murugo iyo markaa warwaruma yaallo. Marka wuxuu yihi xitaa hadday eegaan Ilaahay baa adiga kula jiro, ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. 3 maalmood markii uu halkaa uu ku jiray, nebiga waxaa caanaha u keeni jiray Caamir ibnu Fahiira, ninkii la dhihi jiray oo mawlihii Abubakar ahaa radia allahu canhu. Adhi buu raaci jiray, adhi uu lahaa Abubakar ayuu raaci jiray. Ninka la dhahda Cabdillaahi ibn Abubakar oo Abubakar uu dhalay oo nin yaroo dhalinyaro ahaana, wuxuu tegi jiray maalintoo dhan makuu joogi jiray. Habeenka marka la gaadhana godkuu iman jiro, wax allaale wixii Quraysh warkii ay akhriyi jirtay oo dhan iyo sirtii Maka ayuu nebiga iyo aabbihii u keeni jiray. Waddadaa uu marayna Caamir ibnu Fahiira ayaa adhigaasunbuu sii raacin jirayoo raadkiisaba waa la waayi jiray. Raadkiisa waxaa lagu qarin jiray maxay? Waxa weeyaan adhigaa markaa socodkooda. Nebigu wuxuu la ballamay 3 maalmood kadib nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Urayqid. Ninkaa la dhaa Cabdillahi ibnu Urayqid nin gaala buu ahaa, haddana aamin buu ahaa, dariiqa iyo waddooyinkana wuu kala yaqaan. 3dii maalmood markii si fiican ay wax u baadheen ay wax soo waayeen ee baadhidii kala yaraatay, ayuu nebigu ka soo baxay godkii salawaatullaahi wasalaamu calayh. Labadii halaad ee u diyaarsanaa ayaa markaa waxa weeyaan ay fuuleen. Abubakar ayaa yidhi, nebigu wuxuu uhi bithaman, Abubakar baa halaha keenay, lacag baan kaaga gadanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maya buu yidhi rasuul Allah, waan kuu hadeedanaya ama waan kuu hibay. May buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa lacagoo waa iska bixinayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo waa hijro, qofku uu hijroonaya diintiisii uu hijroonaya, waa inuu naftiisa iyo maalkiisaba bixiya salawaatullahi wasalaamu calayh. Inantii uu dhalay markaa Abubakar oo la odhan jiray Asmaa bintu Abibakar ayaa iyaduna waxay samaysay cunto, weel jidcin ama waxyaalaha safarka la qaatay jidcinka ayaa u samaysay. Waxay ilowday haddaba xadhiggii lagu xidhi lahaa, ila waxaa weelka uu ku jiro waxaa la rabaa in awrka lasoo sudho soo maa, markaa xadhiggii bay ilowday. Iyaduna maradeedii intay waxaway dacal ka soo jeexday ayay u soohday oo ku xidhay. Markaa waa ti loo bixiyey markaa Asmaa daata nitaaqayn, laba darafle baa loo bixiyey radia allahu canhu. Way markaa qoyska Abubakar siduu uga qayb qaatay soo ma aragtaan hijradii rasuulka. Cabdilaahi warkii buu keenayaa, Asmaa waxa weeyaan akhbaartii cuntadiiba diyaarinaysa. Abujahal siduu u ordayey gurigii Abubakar buu galay, Asmuu ka helay. Aabbahaa mee garan maaya bay tiri. Dhirbaaxu qaaduu ku kala wareejiyey, dhagtii yaradii ay sidatayna waaba ka soo dhacdayba, dhirbaaxu ku dhuftay. Subxaana Allah, waa Abujahal, waa gaal weyn buu ahaa oo cadowa. Waa yahay nebigu waa baxay markaas salawaatullahi wasalaamu calayh, safarkiisii Madiine ayuu aaday. Intaa uu sii socday waxyaalo fara badan baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Suraaqa binu Malik, oday weyn buu ahaaye oo reer Suraaqa ibnu Malik baa la dhihi jiray. Ninkaa odaygaabaa wuxuu arkay madowga labadaa qof ee meeshaa sii socdee ayuu arkay. Dabadeedna wuxuu yihi, walliya waad hubsataa, waa yagi, waa Abubakar iyo Nebi Maxamed, waa la raadinaya. Aad adigu 200 ee halaad qaadatidee, Nimankii la socday iyo dadkii ay isyaqaaneen buu la hadlo, wuxuu uhi war jooga, waxba ma jiraan. Isagii baa faraskiisii diyaarsaday, waxa weeyaan waa dhaqaaqay. Nebigii buu ka daba tegey calayhi salaatu wasalaam. Markuu wax yar u soo jiray ayaa fardihiisii dhulka lugaha la galay, lugihiibaa ayaa maaragtay quusayba, isagiina cirkaasu kiiba dhulka ku dhacay. Subxaana Allah. Markuu arkay inuu qarqoomayo, khatar ku jiro, ayuu yihi war waan idin daynayaaye, faraha iga qaada. Deetana faraskii unbaa lugihii la soo baxay. Subxaana Allah. Mar labaad buu ku kediyey, haddana waa quusay faraska. Balaayaa haysata, waxbaa haysta, soo maaha? Mar saddexaad war waan idin daynayaa, haddana waxa weye subxaana Allah, waa kacay faraska, waa ku soo dhowaaday. Markuu waxay u soo jiray ayuu haddana dhulkii quusay labadiisii lugood. Markaasuu uhi waa idin daynayaan. Warqad buu nebigu u qoray calayhi salaatu wasalaam ninkaa in markaa la nabadgeliyo oo ammaan markaa uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uga warramay arrin cajiiba oo mucjisooyinka nebiga ka mid a. Wuxuu yidhi kayfa bika yaa Suraaqa, Suraaqo bal ka waran xaaladaadu waa sidee? Wa calayka siwaaray Kisra, adigu oo shuuliyadii gacmaha uu gashan jiray boqorka Kisra la dhahdo sita, bal ka waran dharkii Kisra. Kisra waayo waa Kisra ibnu Hurmus, waa boqorka Farisiyiinta u taliya, madaxweynaha ugu sarreeyay markaa dowladaha adduunka ka jira wey. Dowlad guuna oo 5000 oo sano jirtay oo caabudi jiray markaa waxa weeye dabka iyo kawaakibta iyo meerayaasha xidigaha iyo waxaa caabudi jiray weeye, waa majuusiyiin. Markaa boqorkooda Kisra ibnu Hurmus baa la dhihi jiray. Nebigu wuxuu yidhi adigoo reermiya, odaygaaga yara reermiyigaa dharkiisa wuu gashaad gashan doontaa. Ma Kisra? Haa. Ma Kisra ibnu Hurmus? Kisra ibnu Hurmus wey. Subxaan Allah. Waxa weeyaan dhacdadaasina waxa weeye sidaa rasuulku u sheegay ba u dhacdayoo xilligii Cumar Alfaaruuq uu haystay khaliifada uu ahaa ee amiirulmu'miniin uu talinayey ayaa laga adkaaday dowladdii Farisiyiinta, cagtaa la mariyey gebigeediiba. Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu ayaa ciidankiiba jebiyey. Caasimadoodii Madaa'in oo 7 magaalo oo isu tegay ahayd oo barwaaqada taalle aadaad la yaabayso, oo uu ku yaallo Albeyt alabyad, gurigii caddaa uu ku yaallo, Alqasru alabyad, gurigii caddaa uu ku yaallo, ayay muslimiinta qabsadeen. Deetana waa la soo qaniimaystay, boqorkiina carar firdhay, qasrigiisi iyo caasimadiisi waa laga qabsaday. Maxaa la soo helay? Dharkii iyo shuuliyadii iyo wixii uu gashan jiray iyo wixii o dhan baa la soo qaaday, iyo rooggii weynaa ee uu ku fadhiisan jiray uu ku raaxaysan jiray waa la soo qaniimaystay. Waxaa loo keenay Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Wuxuu ihi igu yeedha odaygii la dhihi jiray Suraaqa binu Maalik, iigu yeedha. Odaygii baa loo yeedha, gashaa la yidhi dharkii buu gashtay. Kisra alaabtii u gashan jiray ayuu gashtay. Soco, waa socdaa marba. Subxaan Allah. War muxuu ku yidhi nebigu markii uu hijroonayey? Qaala lii xabiibii, xabiibkaygii wuxuu yidhi ka warran adigoo sita dharkii Kisra, ma sidataa iminka? Wuu sitaa. Salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ka warramayay xaaladii ugu darnayd isagoo ku jira oo la eryanayo, la baacsanayo oo la caydhinayo, ayuu leeyahay waan qabsanayaa dowladda adduunka ugu weyn. Markaasaa nin oday reer miyiya boqorkoodaba dharkoosa loo gelinaya, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Subxaan Allah. Waayahay, nebigu waa sii socday markaas sala allahu calayhi wasalam, waxyaalo badan ayuu la kulmay halkaa. Abubakar xagga da'da wuu ka yaraa nebiga sala allahu calayhi wasalam, 2 sano ayuu ka yaraa, laakiin marka muuqaalka la eego haddana waxaa la moodinaya Abubakar weyn, waayo Abubakar waxaway nin timo badan iyo cirana waa lahaa, timo badanna wuu lahaa. Marka la eego Nebi Maxamed iyo Abubakar markay wada socdaan, waxaad moodaysa inuu Abubakar weyn radia allahu canhu. Marka la soo dhoweyn doono waan ka warrami doonaaye hijrada Madiine markuu gaadho, dad badan oo reer Madiine ah ayaa marka Abubakar u qaatay inuu yahay rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu halkaa kula kulmay sidoo kale Ummu Macbad, gabadh lo odhan jiray buu sii maray nebigu, gabadhaasoo insha Allah waan ka warrami doonaaye nebigu siduu u ekaa sifaysay, qaabku nebigu u ekaa iyo suuraddiisii iyo muuqaalkiisii, wejigiisu siduu ahaa, sifaadkii iyo tilmaamihiisi uu lahaa.
Culimmaduna ay dhahaan sida ay Umu Macbad gabadhaasi u sifaysay ma jiro cid u sifaysay. Yacni muuqaalkii baad moodad inaad daawanayso ayay gabadhaasi sifaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Umu Macbad markaa adhi ayaa markaa ay lahayd, xilli abaarna waa lagu jiray. Markaa nebigu markuu u soo galay gabadha, waxa uu ku yidhi markaa ma haysaa markaa neef markaa dee la maalo, neef yaroo markaa waxa weeye adhigii ka hadhay la daajinayey ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, may oggolaanaysaa inaan maalo? Haa bay tidhi gabadhii, nacam biabi wa ummi. Waxay tidhi waad maali kartaa. Marka nebigu markaa candhadii neefkaasuu masaxay, Ilaahay bisinkiisina wuu qabto, Ilaahay buu magacaabay isimkii Allah, Ilaahayna wuu baryey subxaana wa tacaala. Candhadii unbaa darartay, caanuun baa ka soo buuxsamay. Marka deetana weel aada u weyn ayay markaa caanihii lagu shubay. Rasuulku waa cabbay, markaa waxuu saaxiibkiisii la socdayna way cabbeen. Markii uu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gabadhaa ninkii qabay oo Abu Macbad isna la dhahaa soo noqday oo riyo yareer markaas wada oo weliba wada weyda ah, oo xilli abaareed weeye. Caanihii buu arkay, markaasuu uhi caanahan xaggaad ka keentay? Markaasay uga warrantoo tiri nin sidaa iyo sidaa, sawirkii bay markaa sheegtay. Markaa gadaal bayn ka warrami doonaa marka nebigu siduu u ekaa sheegayno ayaynu sifaadkiisa wax ka tilmaami doonaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nin sifaadkaa leh ayaa noo yimi. Ninkaasna waa garto, wuxu uhi walle waa ninkii saaxibu Quraysh, waa ninkii reer Quraysheed ee Quraysh ay sheegsheegi jirtay weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sii socday. Jidka intuu sii socday wuxuu la kulmay ninka la dhaha Burayda ibn Xusayb Alaslami ayuu la kulmay iyo 80 markaa ka mida qoyskiisii. Way islaameen, nebigay la tukadeen, salaaddii la tukadeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Salaad cishe ay nebiga markaa gadaashiisa ay ku tukadeen sala allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu Madiine gelin wuxuu ku degay meesha la dhahdo Alquba, waa magaalo yaroo ka sokaysay Madiine ka sokaysa weeye, ayuu ku degay sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waa kii ka aasaasay masjidka la dhahdo Masjidu Quba, masaajidkay alla kacabsiga Ilaahay uu yidhi alla kacabsi baa loo aasaasay, usisa cala taqwa, Ilaahay uu naga warramayay subxaana wa tacaala. Masaajidkii ugu horreeyey dee la dhisay buu noqonaya, halkaasuu ka aasaaso. Muddo dhowr maalmood ah ayuu halkaa uu joogi. Gaaladii Quraysheed nebigii markii ay waayeen ee ay ka quusteen, Cali bay qabteen, ila isaga firaashkiisa hurtay soo maa. Waa la weydiiyey xaguu aado, wa garan waaye, ma garanaya buu yidhi. Waxoogaa bay xidheen, way iska sii daayeen. Nebigu markaa wuxuu kula ballamay, waxaa jirtay ammaano loo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gaaladaa Quraysheed baa nebiga aamini jirtay. Hadda waa gaalo, nebiga waxay rabaan inay dilaan oo khaarijiyaan. Haddana marka ay rabaan cid ay aaminaan isagay u keeni jireen alaabtiisa. Bal labadaas ma laba isqabtaba? Ninkii aad aaminaysay haddana dil, ma wax macquula may tahay? Subxaana Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanadii ay u dhiibteen buu Cali amray in markaa uu gudbiyo oo dadkii lahaa uu geeyey. Dhowr casho ayuu ka dambeeyey, muddo 3 maalmooda, isaguna waa soo hijrooday isagoo lugeynaya. Nebiga wuxuu ku soo gaadhay meesha la dhahdo Quba ayuu ku soo gaadhay. Markaa Quba markaa nebigu wuxuu ku degay nin la odhan jiray Kalthuum ibnu Hadam oo saxaabi ahaa ayuu ku degay magaalada Quba markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhowr maalmood markii uu joogay halkaa, 5 maalmood meelaha markii uu joogay, maalin jimce iyadoo ah ayuu baxay. Abuubakarna waa la socda. Waxaa kaloo uu cid u diray abtiyaashii reer Bani Cabdinajaar. Reer Cabdinajaarna ama reer Bani Najaarna waxa weeye nebiga awowgii Cabdimudalib ayay dhaleen, oo waa reer Madiine iyagu waa reer Khasraj, qabiilka Khasraj jifo ka mida baa la dhahdaa reer Bani Najaarka. Marka nebiga abtiyaashii haddaad ku maqasho kutubta siirada, dee nebiga abtiyaashii waa Quraysh baa dhashay, soo hooyadii soo Quraysheed may ahayn, reer Bani Zuhre ahaa.
Laakiin abtiyaashan lagu sheegayo waa awowgii Cabdimudalib ayay dhaleen. Waayo, markaa qoladaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid u diray, kuwaasaa soo dhoweeyey. Salaaddii jimce ayaa la gaadhay, halkaasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tujiyey. Salaadaa jimco wixii ka dambeeyey wuxuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina. Magac baa la odhan jiray Madiina, Yathrib baa la odhan jiray. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Yathrib taa qur-aanka lagu sheegay waa Madiina, waa magaceedii hore. Maalintaa nebigu uu galay Madiina ayaa magacii laga bedelay Yathrib, Madiinatu Rasuulillaah, magaaladii rasuulkaa loo bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta markaa nashiido caana oo kutubta siyarkao dhan ku taalla, walow culummadu ay daciifiyaan, in lagu soo dhoweeyey markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daac, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almutaac. Nashiidadaas ayay kutubta siyarka ku taalla, yani in nebiga lagu soo dhoweeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa uu saxaabadii Madiine joogay oo badankoodii way soo wada baxeen si ay u soo dhoweeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hashiisii buu saarnaa. Nin walba wuxuu rabaa inuu ku guulaysto sharafta ah inuu nebiga hooyey oo guriga nebiga uu geeyo, gurigiisa uu geeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hoggaankii baa laysku qabsaday, hoggaankii hashii rasuulka. Nebi allow, annaga nala soo deg, annaga nala soo deg yaa rasuul Allah. Nebigu wuxuu lahaa: khalluuhaa, wardaaya, daaya, khalluu sabiilaha, wardaaye, fa innahaa maamuura, tani way amrantahay, iska daaye. Ilaa yaa hashaasi ay socotay oo meeshan masaajidka nebiga iminka laga dhigay ay fadhiisatay, halkaasay fadhiisatay. Markaa subxaana Allah, aaggaa waxay sheegaan culummadu waxaa ku ooli jiray xabaalo gaaleed baa meesha ahaan jiray. Wuu faagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xabaalaha gaalada, waa faagay salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu masaajidka ka dhisayey. Waxaa ku guulaystay sharaftii ahayd in nebiga la hooyo saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub Al Ansaar radia allahu canhu ardaa, Khaalid ibnu Zayd loo yaqaanay. Guri buu ku deganaa markaa laba dabaqa, dabaq sare iyo dabaq hoose ah. Marka nebigu uu soo degay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis saxiixa ku taalla, sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay saxaabigaas in markaa nebiga uu ka dalbaday inuu nebigu dabaqa sare uu dego, dabaqa sare inuu dego. Rasuulkuna uu yihi: may, kan hoose baaba ii fiicanoo martidaydaa badan ama dadka ii imanaysa. Marka inuu iscaaj geliyo ama dhib ku keeno qoyskaa marba lasii dhaafayo, lasoo dhaafayo, waxa aniga ii fiican buu yihi xagga hoose. Waxaa dhacday qiso markaa cajiibo kutubta saxiixa ku taallo. Habeen markaa Abu Ayuub iyo xaaskiisii Umu Ayuub oo xagga sare markaa dabaqii sare taagan ayaa weel biyo ku jiraan baa daatayba. Deetana waxay is dhaheen dhibicdaa yar baa ku darooraysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, deetana balaaya idinku dhici doonta, nebigii baa dhibteenba. Waxay kaloo isweydiiyeen: ma waxaynu ku noolnahay guri aynu ka sarrayno rasuulkii Ilaahay oo waxyigii Ilaahay soo degayey bayna ayaabaanu waaba ka sarraynaa rasuulkii? Way la weynaatay arrintii, way la weynaaday. Markaase habeenkii oo dhan weelkii jabay baa haddana qadiifadii yareed iyo wixii ay lahaayeen bay ku masaxayeen, marba ku masaxayeen, si aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax dhibaato ahaanay u soo gaadhin. Waxaa ka mid a cajaa'ibka intii uu deganaa markaa waxa weeyaan guriga Abu Ayuub, cuntada markay u keenaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hambada uu soo reebo halka uu ka cunay bay ka cuni jireen, iyagoo nebiga calayhi salatu wasalaam barakadiisa raadinaya. Maalintii dambe cunto u keeneen, cuntadiiba nebigu uu cuni waayey. Waayo, dhaqanka wanaagsan rasuulka waxaa ka mid ahaa weligii cuntada muu ceebayn jira, muu odhan jiro waa bilaa milix. Innagu soo nagu kuma hadhinaho waa bilaa milix ya ama waa biyo dhacba. Dee waxay doonaa iska nidhahnaa soo maa? Subxaana Allah, ilaha illallah, cuntada waynu ceeban. Rasuulka dhaqankiisu ma ahayn. Hadduu jeclaado cuntadiina wuu cuni jiray, haddii kalena wuu ka kici jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka cuntadii unbuu cuni waaye, way naxeen marka: war maxaa dhacay talo maanta, maxaa dhacay? Iyagoo geriraya yaa Weliba saxaabigu wuxuu leeyahay waa lay argagax geliyey. Argagaxaa dee saxaabigu markuu sheegayo waxa weeye waa argagax dhaba dee. Innagu inagoon argagaxin baan idhaha waanu argagaxnay, isaga ka dhabbaaha. Maxaa dhacay buu yidhi. Dee cuntadii lagu keenay maxaad u cuni weyday yaa rasuul Allah? Nebigu wuxuu yihi waxaa ku jirta maxay basal mise toon buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaa ma cuna buu yidhi, oo waxaan la showraa ama uu la hadlaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahay. Saxaabigii wuxuu yidhi ma taqaanaa nebi allo ma xaaraan ba? Maya, xaaraan maaha, anuun baan jeclayn ma cuno, haddaba ana cuni maayo buu yidhi. Bes mar haddaanan adigu jeclayn ana ma kula cunayo buu dhahay rasuulku salawaatullahi. Saasuu yidhi saxaabigaas radia allahu canh. Wa hada huwa alxubu asaadiq, jacaylkii dhabta ah waa kaa dee. Haddii Ilaahay iyo aad jeclaato Ilaahay iyo rasuulkiisa, dee waa inaad raacdaa dhaqanka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka ninkaas maalintaasu ka go'ay toontii iyo basashii iyo nebigii Ilaahayba muu cunine, mabuu jeclayn, anna ma jecla buui sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigii salaada ayaynu gaadhnay. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allaha dhaaf, Ilaahay dembiga muuminiinta o dhan Allaha dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacala intii geeriyoota Allaha u naxariisto, inta xanuunsanaysana caafimaad taamo sariico deg dega Allaha siiyo, beledkeennana beled aamina Allaha ka yeelo, madaxdana Allaha inoo islaaxiyo, ubadka iyo oorida iyo xaaskana Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, masiirkeenna janno Allaha ka yeelo, carshiga raxmaanka ku hadhsanaya Allah inagu daro, jannaat ilfirdows kuwa xisaablaan iyo cadaablaan ku gelaya Allah inagu daro. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.